Garasbaaley waxay Xasan Sheekh soo kordhi karto maba macnaha iima muuqato.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degmooyin lagu aqoonsaday deegaanadan kale ah Garas Baaley, Daarusalaam iyo sidoo kaleeto Gubadley. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan hor dhignay siday u arkaan digreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee degmooyin loogu aqoonsaday deegaanadan.
Maasha Allah, horta barnaamijka degmooyinka in la kordhiyo iyo in la yareeyo muhiimadda maaha. Muhiimadda waxay tahay waxqabad. Degmooyinka hadda haddii laga soo kordhiyo, degmooyinka kale oo hadda magaalada oo asalka ahay oo la ogaay waxoogaa wax laga qaban lahayo, xaaladeeda weli ay bariga dhexa tahay. Marka haddii degmo kale lagu soo kordhiyo, marka waxay faa'iido leedahay male. Waxaan waa lagu kordhiyey, waa laga dhimay, waxay qabanaysa male. Waxa wax qabanaya waxqabadaa wax qabanaya. Marka dowladda inay inta hore aan haysanay inaan xaqiijinno, aan seef ka dhigno, amnigeeda ilaalino, faydhowrkeeda ilaalino, dadkeeda isku xirna fiican ma ahane. Degmooyin kale la soo kordhiyey, kuwa horena wax lagama qaban karo, dhibkeeday leedahay.
Aad iyo aad. Maxay kula tahay marka dhibaatooyin xagga ammaanka ma ka imaan karaa, maadaama kuwan xal loo waayey, saddex degmo waaweyn kalena lagu soo kordhiyey arrintii? Isbeddel ma ku imaan karaa xagga ammaanka oo saa'id, yani dhibaato ka imaan karta?
Ammaanka suu hadda yahay inuu wax ka sii dara ma ahane, wax kama soo dhimaayo. Kuwa hore joogay haddii ammaankooda wax laga qaban, kuwo kale oo soo kordhay, dowladda miisaaniyaddeeda le inay badsato le hadda ay u suubi kartaa maahane. Waxa hadda miisaaniyad inay soo dhimaysa ma leh. Miisaaniyad inay badsato oo degmooyinkaas shaqaalayaal iyo waxaan ilii qabana ahaan in wax looga qab loo dego degaan ahaan waxaa loo qabanaya dadka been lagu abuura ma ahane. Muu malaynayo kuwa horaaba la wax qabasho la wax amnigooda weli la sugi la'ya. Marka kuwa kaloo lasoo kordhiyo, wallaahi uma malaynayo inay wax ka beddelayso. Waa macquul inuu macnaha kusii dheereeyana, waa macquul inuu dee faa'iido uu ka dhex arkayna, waa macquul. Wixii jira Ilaaha og, laakiin waxaa habboon intaa haysanno inna loo hagaajiyo. Laakiin in kaloo lasoo kordhiyey wixii ani inay faa'iido ila leedahay uma malaynayo.
Laakiin faa'iido uma lahan dadka deegaanka ama mee areas degan in adeeg degmo ay helaan, soo faa'iido ma noqon karto?
Faa'iido waa u leedahay, laakiin waxay faa'iido u lahaan kartaa markii daacad looga shaqeeyo. Wixii daacad markii looga shaqeeyo lahaan kartaa, laakiin kuwii hore aan haysanaa daacad ka looga shaqeyn la'yahay oo nin kasta maxaa iga galay iyo adeeg kuu taallaa iyo haddaa degmooyinka hadda qaar haddaa u dacwoodo u tagtid xataa inaad tooda ay ka arkaan ma ahane, inay ku soomaalinimo iyo dowladnimo ay kuu fiiriyaan ma arka ma laga yaabo. Marka kuwa horena inay fayadhoor helaan, degmo lagu soo kordhiyo waa habboonta, laakiin maxay ku habboon tahay waay inay macnaha waxqabasho ay meesha taalay ku habboon tahay. Laakiin waa iska magacaabaa iyo waa iska yeelaa iyo anay dareegtada anaa soo gooyi iyo waxaas wax laga qaban kara maa. Marka inay dowladda gadaal isku fiiriso, kuwii ay haysano oo dhowr iyo tobanka degmaa ay nidaamkooda suubiso. Markii macnaha waxaa haysa markaa wanaajisid, aa wixii kale aa ku darsan kartaa. Marka muu malaynayo waxay soo kordhinayaan masay tan kuwan yihiin leeyihiin bis, wax kale oo hadda ay ka soo faa'iidayaan ma leh.
Nin horta waa maqlay, aaday u fiican tahay horta, waayo horta waa weyn tahay baaxaddeeda. Waxaa waaya in degmo loo aqoonsadane dadna faa'iido ugu jirtaa, gobolka Banaadir ahaana way u fiican tahay, waayo meel oo aad iyo aad u weyn waaye, degmona waa u qalantaa. Saddexdaas meel in degmo loo aqoonsado wax dhibaata ma keenayso, waayo dadka degan iyo meesha baaxaddeeda iyo degmada magaca ay u qalanto iyo magacaabista oo madaxweynaha uu magacaabay, intaas waa dhihi lahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa waaye amniga qayb weyn ay ka qaadan doonaan ciidanka booliiska gaar ahaan iyo booliis militaro iyo laamaha amniga kulligood. Waxaa waaye haddaba amnigooda way sugooyin, haddana waxaan rajaynayaa inay amnigooda si fiican ugu qayb qaataan, amni fiican ay kusoo kordhiyaan, dadka shacabkan meeshaas degan ay la shaqeeyaan. Intaasaan dhihi lahay.
Aad iyo aad. Marka adi ahaan maxay kula tahay, maxaad faa'iido ugu jirta degmooyinkan dadka degan, shacabka degan, in la aqoonsado oo degmo laga dhigo?
Wallahi niyow, dadka degan ee u fiican tahay oo hadda oo degmooyinkaas loo magacaabay u fiican tahay. Waxay kaloo u fiican tahay gobolka Banaadir saddex degmo haddii lagu kordhiyo, 20-ka degmo haddii loo dhammaystiro, waxaan dhihi lahaa intaas u fiican tahay beelo waay.
Cabdullaahi Shariif Isaaqa la yidhaahdaa. Waxaan deganahay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda.
Aad iyo aad. Cabdullaahi, sidee u aragtaa digreetada xalay ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee deegaanadan Garas Baaley, Gubadley iyo Daarusalaam ugu aqoonsada degmo? Aragtidaas sidee?
Wallaahi aad iyo aad aan ku faraxsanahay degmooyinkaas lagu soo saa'iday gobolka Banaadir. Waa mid aan ku faraxsanahay.
Kuwa la ansixiyey waxaa ka mid ah degmada hadda aan deganahay, degmada Kahda. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana u rajaynayaa macnaha in ay ka adkaadaan amniga iyo nabadgelyada iyo adeega guud ee bulshada inay ka adkaan doonaan aan filaya insha Allah.
Aad iyo aad. Marka maxaa hadda faa'iido ugu jira marka dadka halkaas degan in degmonimadoodii la aqoonsado? Maxaa ay kula tahay faa'iido ay helayaan?
Wallaahi faa'iido weyn ay helayaan. Waxaa waaye magac degmay helayaan, adeeg degmay helayaan. Marka degmo iyo xaafad isku mid ma aha. Macnaha haddii degmonimo loo aqoonsado, adeegoodii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, saldhiggii, waxyaabihii, macnaha adeeg dhan ay helayaan oo bulshada ay u baahan tahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay, madaxweynahana waa ku taageera insha Allah. Wallaahi kolley horta awalba Banaadir ay ka tirsanaayeen degmooyinkan hadda la ansixiyey. Hadda haddii la ansixino de waxay ka tirsan yihiin gobolka Banaadir. Haddii degmooyinka gobolka Banaadir ay wax la qabaan insha Allah. Haddii waxaan u rajaynaynaa gobolka Banaadir oo dhanba in uu amnigiisa uu amni fiican noqdo oo Ilaahay amni fiican ka dhigo, amni ina siiyo. Waxa lagu seexdo waa amni. Marka degmooyinkay la mid tahay ayada amni ahaan iyo adeeg ahaan iyo si walba haddii la degmooyinkan kale 18-ka degmay la mid noqonayaan. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa in ay ka sii fiicnaadaanba haddii waa la yidhaaha.
Horta madaxweynaha fikrad fiican uu soo jeediyey, arrinkaasna aniga waa ku taageersanahay, sababtoo ah gobolka Banaadir markii la dhaho aad uu u yar yahay, haddana waa gobolka yacni gobollada Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan uguna wax soo saarka badan. Marka degmooyinkiisa inay zaa'idaan oy soo kordhaan mar walba waan jecelahay, waana ku taageersanahay madaxweynaha. Maasha Allah, aaduuna ugu mahadsan yahay inuu noo zaa'idiyo degmooyinka, magaaladana ay noo ballaarato waan jecelnahay aad iyo aad. Laakiin waxaa madaxweynaha aan ka codsan lahayn, maadaama bajaajley aan nahay, inuu yacni waddooyinka laami naaga dhigo magaalada dhan insha Allah. Macquul waaye, waxaan siyaasad waaye, siyaasadna qofka bini aadamka meel walba lugta way u gelinaysaa. Marka waa laga yaabaa inuu yacni oo doorashada dambe ama yacni aa ku guuleystaa camal uu u sameynayo. Haddana waa laga yaabaa inay ka tahay waddan jeceyl iyo yacni dad jeceyl uu dadkiisa u qabo, maadaama oo dadkiisa uu u siyaadinayo yacni wax soo saarkii bulshada. Horta xaqiiqada markii laga hadlo, Soomaaliya horta ciidankeeda iska daa gobolka Banaadir bes, Soomaaliya dhan 18 gobol ma aho, 18-daas gobol way ka adagyihiin, wayna sugi karaan. Waxaa jira musuq maasuq yani xagga madaxda ka socdo. Askariga haddii yacni sidii hooshiisa oo loogu talagalay loo dhaho u gudo, waxaan hubaa askarta si daacad inay u shaqaynayaan. Ee dhibaatada waxay ka socota waxaa waaye dad madax eh oo yacni musuq maasuqi iyo yacni khilaafkaas oo yacni faa'iido ka helaba oo dhaqaale ka soo saaro. Marka way ka adag yihiin ma ahane, haddii 10 degmo oo waaweyn lagu soo daro xitaa amnigooda way sugi karaan, 90% wan huba way sugi karaan.
Wallaahi niyahow, horta waa arrin fiican. Taas waxay caddaynaysaa dee magaaladu inay ballaaratay. Mar walba magaalada populationkeeda uu soo bato oo dee degmooyin badan la ansixiyo, dee magaaladii fitay ka dhigan tahay. Magaaladu fitana waa dhaqaalihii oo ballaartay, dhaqaalihii oo ballaartana dee waartay waa waddanka kobcii dhaqaalo waddanka oo dhan oo kor oo macnaha ziyaadaya waaye. Marka aad iyo aad aan u bogaadinayaa, waan rajaynaya degmooyin cusub oo maaragtay inay kusoo biri doonaan insha Allahu tacaala bilkariim. Hadda magaalada amnigeeda in badan sida hore wuu ka soo wanaagsanaanayay. Marka anugu waxaan rajaynaaba magaaladan jagboontiyaasha badan inta laga qaado inaa magaalooyinka maaragtay meesha degmada Hodan iyo maaragtay magaalada gudaheeda magaalada laga difaaci jiray oo laga ilaalin jiray, in Gubadley iyo bahalkan iyo Daarusalaam iyo maaragtay Garasbaalley iyo ilaa Kaxdoo kale in jagboontiyaasha la geyn doono oo dee maaragtay magaalada bannaanka laga ilaalin doono. Marka aniga uma arko inay maaragtay wax sensitive oo amni ay soo siyaadinayso. Waxaan u arkaa dee maaragtay magaaladii ballaaratay, dhaqaalihii siyaaday, amnigii magaalada bannaanka laga ilaalin doono insha Allahu tacaala bilkariim.
Adi ahaan markaa eegto, maxaa faa'iido ugu jira dadka degan degmooyinka hadda la aqoonsaday? Maxaa faa'iido ugu jira?
Wallaahi horta waa faa'iido badanaa ku jirta, dadkan waa ugu jirtaa, deegaanada macnaha degmooyinka la aqoonsadana way ugu jirtaa, guud ahaan waddankana way ugu jirtaa iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dee meel aan degmo ahayn ee deegaan keliya ahayd, dee aqoonsi hadday hesho, dee balkan leeyahay inay degmooyinka la baratanto oo maaragtay dee kobci dhaqaalaha iyo dhismayaashii iyo dee kaabayaasha dhaqaalaha inay gaaraan oo laamiyaal cusub dee maaragtay xaafadaha la geyn doono oo magaalada hoos ay ku fidi doontaan rajaynaya. Marka wax weyn baa ugu jira dadka deegaanka iyo maaragtay iyo guud ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Siyaasadda horta, siyaasadda mar walba dee arrimaha bulshada hadday sare u qaadayso, dee waa siyaasad weyba tahaba. Dee adduunyada siyaasadda iyo noloshu Ma kalama maarmaan.
Siyaasad gaar ah macnaha oo
Siyaasad gaar oo asaga doorashaha maya, ani ima muuqato, sababtoo ah Garasbaaley waxay Xasan Sheekh kusoo kordhi karto maba macnaha iima muuqato. Dee maaragtay waddankeena guud ahaan kobociisa aniga ii muuqda maahane, arrimo gaara ima muuqdaan.
Xuseen Maxamed Sigane, Ogaal TV, Muqdisho.